Wabarakaatu. Wayna salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Laanta saaka intay ka timid iskuulkii ayaa meel halkanaa fadhiisata. Waxaa iga dhiman saacad intaan Faadimo yarka ka soo qaadi lahaa iskuulka, insha Allah. Saacaddaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto hadduu Ilaahay idmo. Hootan boorsadii rayda xayraanka ahayd aan cuntada ku sitay halkan baan dhigtee. Markaa waxaa weeye, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa walaasheen Foosiya. Foosiya waxay u baahan tahay cadaalad. Baryahan waan arkayay, maasha Allah, waa isdifaacday, waa maskiinad, wallahi waa gabadh yaroo maskiinada. Foosiya fankaa la dhahaa, dhaxan baaba dhacayse. Foosiya waxaa la dhahaa Foosiya Ifkaa la dhahaa. Riwaayadda waxay ku jirtaa, maxaa la dhahaaye, riwaayadda waxay ku jirtaa, Allahuma salli calaa Maxamed, riwaayadda Kaafiyo Kala Dheeri ayay ku jirtaa, Kaafiyo Kala Dheeri bay ku jirtaa. Waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed, cadaalad bay rabtaa. Waxaan arkayay habro waaweyn oo ku dhegsan, waxaan arkayay rag waaweyn oo gadhya gafuurlo gabadhaa haysta oo ku dhegsan. Ma fahmaysaa? Haa, heesta waan ku haystaa, Guuleedow jankiyo. Marka waxa weeye, gabadhaas waa gabadh walaasheena, wayna laga xishoodo weeyaan. Shalay markii anigu xaaladda igu adkayd, rag badan baraha bulshada isku haynay, wallahi waa ii hiilisay gabadhaas. Ha moodin inaan kaa maqnaanaya, ma waxaad moodaysay inaan kaa maqnaanayaayay? Intaaba waan soo socdaho saakun baan ahaayay, intaaba waan soo socdaho saacad baan xidhnahaayay. Foosiya abaayo, maxamuudse inaa karbaashka lagu karbaashaya aan ka maqnaanaya? Anaa kuu taagan, kuu hiilinaya, anaa walaashaaya. Waxaa lagugu hanjabay inaadan Jarmal iman karaynin, oo Jarmal haddaad timaadid, ma garanaysaaye, sidii Jarmal waxaaba laga dhigay meel balaayo ka dhacdayba. Jarmal waxaaba annagaa joogno ku nool, waa qarafaadhugtaa xunta ah, ma fahanteen? Wax maanta, ma garanaysa, cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Jarmal waxaa la dhahaa Jarmal reer Isixaaq baa la dhahaa, runtan kuu sheegaya. Atooro Jarmal waxaa ka ah beelaha Gabooya, dalada Gabooya waxaa ka ah baan kuuriya beelaha Isaaq. Runta markaan kuu sheego, cid wax kaa qaadi karta habeeraatee ma jirto. Ina qabiil lagugu weeraray, ina qabiil lagugu haysto, ina qabiil lagugu eryanayo, anigu waan arkaa. Hawshuna way socotaa. Hadday codo tahay, hadday, ma garanaysaaye, nimanka ku caaya tahay, hadday habraha waaweyn oo aan futadoodiiyo, ma garanaysaa, xaluuskoodii iyo jidhkoodii oo war u haynin ay kugu dhegsan yihiinee meelaha ku eryanayaan, waan arkay. Ma fahmaysaa? Saaxiibka amaa maqnaanay, maantaan kuu taaganay. Foosiyo waa gabadh fariida, waa gabadh miskiina, wallaahi bilahi talaahi. Xitaa sida loo hadlo xoogaa inkasta is adkaysay, maasha Allah, wax iska celinaysay, haddana hadalka saan, ma garanaysaa, xoog hadalka way isxajinaysaa. Haddana qofkii caayayay oo u soo galay baraha bulshada oo weliba been ka sheegay oo weliba ka been abuuray ayay haddana lahayd, aniga waan ku jeclaa, waan ku rabaa, walaashayaa tahay, sidan baa tahay, hooyaday maamaday baa tahay, keer baa tahay. Calaashan gabadhaasi waa gabadh, waa gabadh inta bili'aadan qofku uu yahay bili'aadanimada ku weyn tahay. Gabadhaasi waa gabadh calaashan. Wallaahi bilaahi, markaan daawada videogeed saaka waan iska qiirooda. YouTube-ka ku qora Foosiya, waa inii soo baxaysaa. Ma fahmaysaan? Facebook haddayna friends nagala hayn, anigu weli Foosiya ismaanan maqlin. Waa ii hiilisay shalay toole, laakiin weli ismaanan maqlin Foosiya aniga. Ma fahmaysaan? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lambar ka haynin oo Facebook ka wicin oo aanan weli salaamu calaykum isdhaafsan, laakiin inay taageerahayga tahaan ogay, anna inaan taageeraheeda ahay baan ogahay. Markay amba heeseeda ha noqoto, amba ha noqoto, maxaa la dhahaayay, maxaa la dhahay, markay baraha bulshada ka hadlayso. Foosiya waa ina yaroo maskiinada, hadalkana si fiican weliba aanan u aqoonin, dadkii qurbaha mar hore soo galaya, Soomaalinimada ku weyn tahay. Ma fahmaysaa? Qaar baa iska daba dhigtay oo qabiil ku daba dhigtay. War gabadha hadday gabadh Isaaqaa tahay oo, ma garanaysaa, duriyadda kasoo jeeda, oo wiil weliba duriyadda kasoo jeeda oo social mediaha ku jira ay isku yaro dhegeen oo ay is haysteen iyaga dhexdooda, maxaa ina soo dhexgeliyay dadka kale? Okay, dadkan kale maxaa la dhahaa, wiil isagana Jarmal joogo miciyo intaa leeg dadka ula soo baxa. Ma rabo inaan qof magacaabo, waa la wada ogyahay. Markaan ka hadlayo Foosiya, dadkii dagaalku kala dhexeeyo waad ogtihiin inigana. Ma fahmaysaan? Waxa weeye, waana inii soo dhigaya Facebooka, insha Allah, videoga ay Foosiya ka hadlaysaan kasoo qiirooday waa inii soo dhigaya hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Marka gabadhaa Foosiya, walaalayaal, Foosiya fankaa la dhahaa, Foosiya Ifkaa la dhahaa, sorry, Foosiya Ifkaa la dhahaa. Waa gabadh aan anigu aad u jeclahay, aan aad u taageero, Soomaalinimadaa ku weyn, iyadoo reer Somaliland ay og tahay oo annagoo reer Somaliland aan nahan ognay, haddana dadka ay ku weyn tahay qadiyadda Soomaaliyeed weeyaan. Haddana ma caytanto, baraha bulshada way soo gashaa, cid ma caydo, cid ma aflagaadayso. Qaar baa ku dhegsan, codad ayna iyadu lahayn baa lagu duuba oo la doonayaa ina lays, ma garanaysaaayay, iyadi lagu been abuurto. Hadda ma fahmaysaa? Waxa weeye, maamada ma xishoonayso. Maamadan inaadeer kugu dhegsan, hadday xishoonayso Soomaaliya ka xishoon lahayd, hadday xishoon lahayd nafteeda iyo meel iyo ubadkeeda ku sheegi lahayd. Runta marka aan kuu sheego, inaadeer, ma fahmaysaa? Foosiyay, Foosiyay, qofkan marba meel bay uga bishishahay, inaadeer.
Annagayna soo faragashato, cid kastay faragashatay habartan, ma fahmaysa? Marka waxay maanta halkaagay bahashu ku jirtaa, maalinba meel bay kaga jirtaa, YouTube-ka lacag kaga cuntaa. Maanta halkaagay kaga jirtaa, hadday kugu dhegsan tahay iyo hadday ku caayayso iyo hadday ku eryanaysaba. Marka waxa weeye, adeertiisa daryeelaa tukala ku dara, hoostaada ka war doondheh. Marka hore ani ma rabo inaan qof magacaabo. Haddaan qof magacaabo, waxa weye hadha waxa la leeyahay qofkaasi Xamdi haysatay may, laakiin saytaan u baallaha uga rifaya, ma fahmaysa? Waana fahmi kartaan, waa fahmi kartaan Soomaalay intii meesha igula jirtaan, ma fahmaysaan? Marka waxa weeye, habartan inaadeer ku haysataa aad u calaacalay sidaad leedahay hooyoy, heblaayoy, heblaayoy aad leedihiid. Horta iyadu isma ogo kuway dhashay meel shamadana markaas inaga xumaatahay. Kuway dhashay iyadu meel ha ku sheegto, kuwii qabay meel ha ku sheegto. Raaskay tahay iyo qabiilkay tahay bayna naf u haynin, Soomaali weyn bayna naf u haynin. Shilin bay gurataa, shilin, shilin bay gurataa. Inaadeer maanta shilinkii adigu ku soo galay laaluushka iyo hablaha Soomaaliyeed ka qaaday ugu hanjabto ayay doonaysaa inay maanta adiga kaa qaado. Mayla socotaa? Wallaahi baanan ka aamusaynin maanta oohintaada, inaanan maanta ka aamusaynin caloolxumadaada. Foosiyay, Foosiyay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Foosiyay, gabadh walaasheenaa tahay, gabadh reer Somaliland darila ah baa tahay. Difaacaaga xaq baan u leeyahay, waanan ku difaacaya intaan ku difaaci karayo. Mana arki karayo Foosiyo baraha bulshada ka ooysa, weliba qabiil keliya uu iskugu tegay. Imaadee rayaalow, rag iyo dumar looma kala hadhin. War in maad reer Facebooka gabadha haddayna caan ka hayn, orda YouTube-ka tago, YouTube-ka Foosiyo Efka ku qora. Waa arkaysaan balaayada kale ku namaan oo hoostiga ka jirta oo gabadha qujuqujaynayso, rag iyo dumarba leh. War imaadee rayaalow, haddaba fankii ma iminkaa waxaa la noqday inaad dumarkii fanka marba tii soo baxdiyo tii shidanba ina lagu dhago, marba tii soo baxdiyo tii shidan iyo tii maasha Allah ina lagu dhago, dacalka la haysto. Maxaa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda dhulka loogu jiidaya? Maxaa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda dhulka lagu jiidaya? Warda waad mahadsantahay baay, haayada waaya. Maxaa hablaha Soomaaliyeed maxaa dhulka loogu jiidaya? Maalin kasta marba mid loogu qadhaabsanaya. Shalay bay ahayd aad arkayseen, maxaa la dhahaayey, Haniyuuka bay ahayd. War shalay bay ahayd aad arkayseen gabadhii tiri waa ma garanaysaa ayaa lay aasina geedka la saaraa, saa u daba eryanayseen, maxaa la dhahaa, Deeqa Afro. War shalay bay ahayd oo Nasteexa Indhay ahayd. War maalin kasta ma hablaha Soomaaliyeed baa inta ragga xunxun baan ka hadlaya. Ragga 80% baa fiican. War 20 baa naga xun, 20-ka soo tahriibay iskaraysku hayo iskarayska. War arda waxbarta, guryaha ka kaca, caydhiyo ilmaha ka cunina hooyooyinka, ma garanaysa ayay raashinkooda. Ordo kaca oo hablaha Soomaaliyeed ee gogoradooda iyo diracooda u sii daaya gogoradaha dabada haysataan. Maxaa maalin kasta hooyooyinka Soomaaliyeed gogoradooda iyo gasharigooda daba dhigay? U sii daayo. Ilaahay rag buu inaga dhigay, xiniyuu Ilaahay inii geliyay. Ordoo waxaad samaysaan shaqaysta, hooyada Soomaaliyood ka kaca meesha, ma fahmaysa? Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashay. Maxaa moodaysa in adeer inaan kaa maqnaanayo? Waan ku difaacayaa. Somaliland baad ila tahay. Shalay markay xaaladda igu artay oo cayayaanka aan saa u buufinaya in adeer sidaa aan ugu buufinaya dawada jiirka, tii dhinaca kale igala soo huftay baad ahayd in adeer. Tii dhinaca kale tamafiiqda ii qaadatay, ii hiiliso, igula soo huftay baad tahay, Foosiyay. Waxa weeye Foosiyay, anoona aqoon kuu lahayn kale ayaad ii soo hiilisay, anoona aqoon kuu lahayn baad ka danqatay shalay markii aniga baraha bulshada laygu haystay, oo aad ka danqatay shalay tolo markii aniga qabiil ahaan laygu takoorayay, qabiil ahaan laygu eryanayay. Si aanan maanta kuugu hiilinaynin, mar kasta waan kuu taaganay, habeen iyo maalinba waan kuu taaganoo waan ku jeclaho. Gabadh walaashaya Soomaaliyeed baa tahay. Adigoo kow kugu taageeraya gabadh Soomaaliyeed, labana kugu taageeraya gabadh duriyadda kasoo jeeda. Adeer, dadka sharaftii cisigii Soomaali karaamada ku leh. Soo Jarmal baa lagugu hanjabay, Jarmal lagu yiri, Jarmal ma iman kartaa? Maadaa fan ka dhigi karaya Jarmal? Bal car Jarmal kaale codadkan dhegeysta. Meel carruurta lagu ciyaarsiiyaan jooga, sorry, waa iska fadhiyaa beera. Waa insha Allah iskuulka inanteeda yar baan sugayaa, teem yar baa iiga hadhay. War inta inii tirinaya bal sugaan. Haa, xoogaa baa ii hadhay, 40 daqiiqaan haystaa, maasha Allah. Marka imaadee rayaalow, share garaya, naclaa shaydaan ku yaale. Habartan dadka ha laga qabto oo ninkan afku intaa dheeraaday, afka tuumbadaa leh, ninkan afka tuumbadaa leh, ma garanaysaa? Ninkaana wadaca dumarka ha laga mariyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma dhaaranin. Wallaahi waxaa tahaan kutusaya. Wallaahi Jarmalna anaa kula jooga. Waar iskaga hadhinanta yaro maskiinada ah. War shalay bay ahayd hablo kale aad ku dhegsaneed, maantana tan baad ku dhegsantaa. War yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana? War Soomaali indha ku garad weeyaan iyo qabyaalad bay ku socotaa. War hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa laga siiya? Foosiya waa gabadh miskiina. Foosiya orda, Ilaah bay nagu dhaariye, waxaad ku qortaan Facebook iyo YouTube-ka, Foosiya ku qora.
Foosiya waxaad ku qortaan, Foosiya fanka ku qora ee Foosiya ifka ku qora. Ilaah bay nagu dhaariyey. Bal arka gabadhaa siday u ooyeyso, u hadlayso oo magarasa loo dhibaataynayo. Looma kala hadhin halaagii, looma kala hadhin bay kaga dhigeen gabadhaasi. Waxa eryanaya waa rag. Codadkii raggaa la daaraya xitaa sirta ahaa ay leeyihiin: "Car Jarmal kaalay, UKna maxaa la dhaha, UKna waan kula joognaa, Jarmalna haddaanan ku dilin." Naa Jarmal laguguma hajabi karayo. Jarmal annagaa joogna. Jarmal duriyaddaa iskale. Waxa keliya Yurub oo dhan marka laysku geeyo, Yurub oo dhan meesha keliya awoodoodu Isaaq joogo waa Jarmal. Naya, maxaa kugu dhacay? Jarmal reer Isxaaq baa la dhahaa. Runta markaan kuu sheego, cid wax kaa qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Hadday turjumaanatay iyo hadday dowladda xitaa way ku jiraan. Maxaa kugu dhacay? Naa cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Ha calaacalin, hana ooyin, dhexda xidho saaxiib. Social media maalin ba naag bay ka shidan tahay oo lacag laga dhigtaa, lagu samaystaa YouTubeyada. Ma fahmaysa? Maanta haddii adiga lagu soo galay, Foosiyay, Foosiyay, annagaa ku garab taagan. Haddayna imaadeeradaa kuu soo baxaynana kaa aamusan yihiin, miskiinad baa tahay. Anaa ku garab taagan, anaa habeen iyo maalinba hiil iyo hoo kuula taagan. Jarmalna anigaa saaxiib jooga. Shalay bay ahayd oo Jarmal gabadh walaasheena Soomaaliyeed lagu dhegay, maxaa la dhahaayay, oo baraha bulshada aad ka arkayseen, inta la keena lacagtii laga cuno sida doona, haddana wuxuu doono lagu yidhi, khamri bay cabtay, sidan bay takeer bay tahay, haniyuu ka ahayd. Wallaahi oo billahi tala inaan qabiilkeeda aqoonin, Soomaalinimaan ugu hiiliyey. Waa gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya. May la socotaa? Maanta haddana tahay oo Foosiyaa lagu dhegsan yahay. Waar maalin kasta ma hablaha Soomaaliyeed baad ku dhegsantihiin? Intaa ragga caloosha waaweyn oo heeseesaya fanaaniinta ku dhegade, maxaa hablaha Soomaaliyeed in daba dhigay? Baar uga foqa keesharigooda hablaha, nacalaa shaydaan nagu yaala. Hablaha keesharigooda uga foqa. Maxaad keesharigooda ugu dhegsantihiin? Marka anu horaan nugu sheega, horaanan u iri ninkaasow, ninku wuu isgaranaya, ninka afka tuumbadaa leh. Walla maalintaad gabadh reer Shixisixaaqaad ku dhegtid baa kuugu dambaysa baan iri, iyo gabadh Hawiye aad ku dhegtid ayaa social media kugu dambaysa. Maantay ku haysataa haddaba aad ku dhegtee. Haddaba maanta anigana waan kuu bilaabo, waa aniga soo galay. Bal xalkaad geli lahayd baa lagu rabaa niyow, xalkaa geli lahayd duriyaddaa iskala Jarmal. Wallahi Jarmal Shixisixaaq baa la dhahaa. Wallahi billahi, Soomaali markaynu nahay, wallahi runtan inii sheegaya, Jarmal Shixisixaaq baa la dhahaa. Ayagaa ka atoora, ayagaa ka atirashada, ayagaa ka khaayimiina Jarmal. Maxaa inagu dhacay? Waxaad ka tihiin intiina kala male adeer, bisad bisad biyo lagu shubay baad ka tihiin. Ilaahay igu ogaya. Ma fahmaysaan? Waayo 90% baa ah dadka jooga Isaaq Jarmalay. Ma fahmaysa? Waxa weeye 10-kana waaba Gabooyahaba, reeraha Gabooyaha, dalada Gabooyaha isku sheegtay. Hawiyuhuna wallaahi wuu joogaa. Meesha keliya ay cudud iyaguna ku leeyihiin waa Jarmal. Bal waa halkaad gashaaniyo. Foosiya ha la daayo, waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, way cabanaysaa. Habar xumo aan is ogeyn futadeeda iyo afkeeda toonna aan ogeyn, qabiilkeeda aan ogeyn, marba qabiil gasho, marba qabiil ka baxda, maalin kasta, ma garanaysaaye, ummadda Soomaaliyeed lacag kaga samaysata oo xawaaladaha lacagta soo dhiga, heelow sidan yeela, heb lacag hunguri un raadinaysa oo nolosheedii iyo jidhkeediiba hunguri u qaawisay ayaa maanta haddana inantii Soomaaliyeed suuqa dhexdiisa jijiidanaysa. Naa soodigii shalay lahaa afka baalti ku jiida, soodigii shalay lahaa in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed baan u wiiliyaa. Sabab baad maanta ugu dhegsan tahay inantan, aad ugaga oohinaysaa oo kuu dhaaranaysaa oo ay ku leedahay adigoo caayo, aflagaadee, wax kasta ku sameeya, ku leedahay aniga idaa hooyaday baa tahay, waan ku jeclay. Haddaba annagaa runta kuu sheegayna, u sheergareeya, beliya gaarsiiya habarta Maama Malyuun la leeyahay gaarsiiya. Wallaahi oo billahi tale, Maama Malyuunay waa labadeena. Wallaahi in badan waan kaa xishood. Shalay midgaan baad igu caysaa, waxay igu caysaa naag laandheero banaankaa degto, Hawiyaa baan hay, nacalaa shaydaan ku yaalay. Bal waa adiga iyo aniga maanta, Maama Malyuunay, maraad isqaawisid oo aad siilkaaga banaanka dhigto, futaada banaanka dhigto, aan war aad isku hayn, Maamulyuun dhiiqo. Wallahi bilaa ciilahay ilaa waqti haddaan ka dhex bixi karayo, ka dhex bixi lahaa moobeelkaa saaksan dhabanana dhadha kaga saar lahaa. Waa laga xishoonaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed bay maalin kasta way iibsataa habartan. Hooyooyinka Soomaaliyeed maalin kasta marba inan Soomaaliyeed bay iibsataa. Ma fahmaysaa? Maalinba qabiil bay sheegataa, ay tiraa aniga waxaan hay laandheere, aniga waxaan hay sidan, ani Daarood waan ka baxay, ani Hawiye lagu biira. Na Hawiye meel lagu biira maaha, Hawiye meel la iska gala maaha naya. Hawiye waa loo dhashaa saaxiib, waa dhiig, dhiig weeyaan, dhiig weeyaan naya. Wallaahi bilahi inaad inta ku jira inaadan soo geli karayn Hawiye, nacalaa shaydaan ku yaale. Maalin kasta inan taayar bay eryanaysaa. War bal orda, Ilaah bay nagu dhaariya, daawada fideogaas. Maxay ku haysataa? Waxay ku haysataa shalay bay ahayd Niciimo Joker maa la dhahaa inantaas, iyadana Majeerteenka ama saa ugu dhegsaneen. Ana Niciimo saaxiib baan nahay, baryahan maanan wada hadlin mooye, wax ku dhaceen intay riwaayadahan bilowda waa iga ilbaxday be baallaha, iyadana inaan kasoo rafay rabtaa. Baryahan imay soo wicine. Iyadana waa lagu dhegsan yahay, habartaasaa ku dhegsanay, uur bay leedahay, yaay ka dhashay, yaa sidana. Na maxaa hablaha Soomaaliyeed suuqa ugu eryanaysaa? Na maxaad hablaha Soomaaliyeed baraha bulshada aad lacagta uga dhiganaysaa? Naa maxaad hablaha Soomaaliyeed ceebtooda u fado iyo fadeexadooda suuqa u dhigaysaa? Naa waad iska oohinaysaa marba sidan baan hokeer baan haydaasaad haysaaye. Ma fahmaysaa? Naa haddaba run baan kuu sheegaynaa, annagoo wallaahi oo bilahi tallaahi isku duuban oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa geed la iska kaa saaraya. Anigu ma ogoli inan Soomaaliyeed, qabiil kasta ha ka dhalato, qabiil kasta ha ka dhalato Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed in xagtin la gaadhsiiyo ma yeelayo, ma yeelayo. Baraha bulshaduna waan ku jiraa.
Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed hormuudkoodii baan ahay. Ma ogoli inaa wax la yeelo hablaha Soomaaliyeed, wallahi inaanan ogolayn. Ninkii wax ka sheegay, naagta wax ka sheegtana saasaan u rifaya. Waxay ku leedahay, maxaa la dhahaayey, hadda fiidiyoyada nii soo dhigaya, hadla ma hadli karaye, fiidiyowyada ayaan inii soo dhigayaa. Jaaniska igu yar, iskuul xun baa dabada lay sudha, inaan gintirkaatir xun baa dabada layga geliyay. Gurigii markaan tagana wax kariya, wax kala hagaajiya, masax waa dhacaya. Ma fahmaysaan? Sabtidii iyo axaddiina gargaartahayda kama badiyo sheekadooda iyo, ma garanaysa, hawlahooda aan ku jiro. Marka jaaniskii igu yaraaday baa la gaala Foosiyo Ifka dhugta dhulka lala dhac. Bishanba waa la rifayay, Octoobar 25-keedii ilamaa kowdeed saas inantaa loo rifayay. Ma fahmaysaan? Foosiyo Ifkaa la dhahaa. Ninkii, ma garanaysa, aan garanaynoonoo baro. Shalay markii baraha bulshada aan ku jiray oo cayayaanka sidaa ii cunayaan, sidaa aan anna saa u buufinaya, ila buufinaysa, waa gabadha ila buufinaysa bay ahayd. Foosiyo Ifka gabadh ka wanaagsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynay fanaaniinta ku jirin, Ilaahay igu og yahay, gabadh ka wanaagsan way soo gashay. Waatan Foosiyo Ifka. Saaxiib, waan ku salaamay. Waxaa moodaysa, ma waxaad moodaysaa saaxiib inaan kaa maqnaanayo? Foosiya, ma waxaad moodaysay inaan kaa maqnaanayaaye? Intaaba waan soo socdaho, saakun baan ahaaye. Intaaba waan soo socdaho, saacad baan xidhnaahaye. Inaad karbaashka lagu karbaashayo oo baraha bulshada lagugu haysto oo codan codkaagii ahayn inta laga sameeyo fiidiyoyo YouTubeyada lala wareegayo, hamoodin inaan kaa maqnaanayay. Waa kuu soo socday, baallaha anaa ka rifaya. Habartan futada iyo afkuna isku dalosho anaa diyaaro ah, anaa difaacaya, anaad igu daynaysaa. Madaarood bayna u roonayn, Isaaq bayna u roonayn, Hawiyayna u roonayn, Soomaalida kaleyna u roonayn. Maalinba reer bay ku dhigsantaha. Shalay waxaabay keentayba YouTube-keedan kaarkeedoo leh qofkii i taageersan. Aniga cidna ma wacaya, ma dhahaya ma i taageersan tihiine. Qofkii i taageersanow, Dahabshiil Maalyuun heblaayo hebel hebel iigu soo shuba lacag. Waa hunguri. Naa shaqayso, 20 jir baa weli taha, waadaa xoogiyo saa u ordaya. Naa shaqayso. Shalayba hablaha Soomaaliyeed sirta oo aad tiri waan xanuunsanaya, waxaa lay daaweeyo, jin iyo saar bay haya, noolkii lagaa bixiyey, Soomaaliya laguu dira. Markaa soo noqotana aad maryihii dhigtaad bartii ka bilowda. Naa waa lagu ogyaho, waa lagu naco, sankaa lagaa qabsada. Wallahi runtan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi runtan kuu sheegaya. Maamo Malyuun Dhiiqoy, wallahi way kaa xisootaa. Soomaali waa hooya la ani laftigayga waan kaa xishoonaya. Wallahi inaanan maanta kaaga xishoonayn, dab inaanan kaaga xishoonayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed maalin baa inantii sharafta leh oo kasoo dhexbaxda baraha bulshada amba fanaaniinta ah inta aad ku dhegsan tahay, wallahi baanan kaa xishoonayn. Anigana aniga hablaha Soomaaliyeed u taagan, aniga u halgamaya, anaa u taagan. Haye, shalay waxaa kusoo gashay baraha bulshada iskaga dhadhicisay adigoo xijaab xidhan, adigoo xijaab iyo oo maxaa la dhahaya iyo okiyaalo weyn xidhan. Yaa garanaya? Waa lay dulmiyey, inankaygii baa dulmiyey, waa lay dulmiyey bay tiri. Haye, inankeedii haddana markii barihii bulshada caan noqotay oo, ma garanaysaa, YouTube lacag uga soo dhacday, maxay tahay haddana? Waa been, inankay been baan ka sheega. Haye, markii la ogaagay sirteeda abwaaniinta ku dhigtay oo fanaaniinta ku dhigtay oo cid kastaba ku dhigtay. Na xishoon mayna, nooga bax meeshanaya, xishoon mayna. Fartuunay, meesha iiga bax, anaa iskala beeshkayga fakiyu. Adig iyo habarta xumo ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed baa daba dhigatay. War habartan haddaan la iska qaban, war laba jirkay fanaynaysaa. War maxaan ka xishoodaa? Iyadoo ma xishooto nigis intay soo xirtay saas uu soo kaa kala qabataad arkayse. Ma xishooto, timihii bay hortaada ku xidhatay. Maalin kasta fusuq iyo fahaad bay samaynaysaa. Waxaanan dhaqan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan inagu aynan u lahayn hiddi iyo dhaqan u lahayn bay habartu wadaa. Habarta ma Ilaahay baa wayna laqaysaa. Bal waxay haysaa habarta annaga hana lagu soo daayo. Haddaad qabiil ku taageeraysaanna iniga inii taala, nacla shaydaan ku yaala, iniimana roono. Daaroodow, maalin kasta iniga isaa inii buufisaa sidaa sidaa. Hadda waxaan arkaya maamo weyn ay xalay ku dhegsanayd baan arkayay, ay leedahay waa Majeerteen oo waa sidan oo waa Cumar Maxamuudo, ay saa baalaha uga rifaysay. Waar ma cid bay u roontahay habartan? Cid ay u roontahay ma jirto. Isaaq bayna u roonayn, Hawiyeyna u roon, Daarood bayna u roonayn. Shalayna intay kasoo cartay tiraan naag Hawiyaana, Hawiyow, Habar Gidirow, Sacadow, hee aniga isiya dhalasho. Adeer, Hawiye meel layska soo galo dalaq layska soo dhaha maaha. Hawiye waa loo dhashaa, adeer, Hawiye waa loo dhashaa. Dhiig weeyaan, dhiig aftiris baa lagu gala Hawiye. Hawiye meel sida daadka caabaala jaf layska soo siiyo oo dadka iska xambaaranayaan hamoodin. Cidna uma baahna. Adigoo kalena lasoo turo reerka sanka ka qabsadayna ma qaataan. Magaca ha naga dili, ma fahmaysa? Waan isla joognaa. Maamamulyo videogan gaadhsiiya. Maalin kasta inan Soomaaliyeed bay kaga oohinaysaa. Nimankan Soomaaliyeed oo inanta yiri Jarmal ma iman kartid, Foosiya, Jarmal ma iman kartid, oo Jarmal maxaa la dhahay, wallahi waan kugu dilaynaa. Oo naayaa Jarmal yaa leh? Naa Foosiya, ma is weydiisay Jarmal yaa ka atooro, ka atirashado, ka khiyaamo ah? Jarmal yaa booskii weynaa ka ah? Naa Jarmal durriyadda iskale. Jarmal Isixisixaaq baa la dhahaa. Runta markaan kuu sheego, wallaahi oo bilahi talaahi, Jarmal Isixisixaaq baa la dhahaa, ayagaa iskale. Ma fahmaysa? Jarmal Isixisixaaq baa la dhahaa, ayagaa Atoora ka ah, iyagaa atarishad ka ah, iyagaa boos ka ah. Ma fahmaysaa? Nafar kaloo qabiil kala sheegto kuu faani karaya haba yidhaahtee ma jirto.
Asalaamu calaykum walaalo.
Soo dhow, soo dhawo Foosiya. Foosiya maanta shucuurteeda way kacsantay. Fiidiyoyahan daawaday aad weliyo bilaan kaaga calool xumaaday. Soo dhawow, anaana kuu taagan, ha cabsanin, booska anaa kuugu jira inaade.
Waa mahadsan tahay naadir macaan, aad baa mahadsantahay. Ku salaam, ma fiican tahay walaalo?
Waan dhowaa inaadan, waa mahadsantay adigana soo dhawow. Inkastaanan weligay weligay ismayna maqlin codkayga iyo codkaaga, maantaas kuu kan horraysa.
Aa wallaahi.
Soo ma ogi? Waad ii hiilisay, laakiin maray anigu cayayaan igu dhegsanaayeen baad iga riddaad ii hiilisay.
Haye, waa la isku helinaya walaal qaale, wixii qaldan waa la iska helinaya.
Waxaad aragtay naago iyo habro walwaalan aniga igu dhegsan, waa adigii iiga soo hadlay. Videogaaga markaasaan daawaday, in badan waan raadiyey lambarkaaga, xitaa Facebookkaaga waa mooji inaan is aqbali weyniyo in kale waa ku waayey. Ma fahanti? Waxa weeye inaadan anaa ku garab taagan. Jarmal ragga kuugu hanjabo ku yidhi ma iman kartid, xilligaa doontaad iman kartaa. Durriyadaa Jarmal iska leh, iyadaa u sarraysa Jarmal. Isxaaq baa la dhahaa, anaa runta kuu sheegay. Ma fahmaysa? Habartana intay say doonto kuu gashay, say doonto kuu karbaashtay, codad balaayi aadan lahayn oo codkaaga ahayn oo la og yahay intay daartay, haddana aad u calaacalaysid hooyadii baa tay. Na hooyo ma jirto, hooyo waa hooyada sharafta leh, hooyadu waa hooyada sharafta, waa kaa xishoota. Hooyadana maxay tahay? Siilkeedu banaanka yaalaad leedahay waan kaa xishoonaya. Inaadan anaa ku garab taagan, ha cabsanin, ha cabsanin. Cabsi baa kaa muuqatay, miskiinni baa tahay, miskiinni baa kaa muuqatay. Anigaa ku garab taagan, anaana ku hadlaya, kiisaa ku eegan, aniga igu soo daa. Wallahi anaa saa u buufinaya, wallahi hablaha Soomaaliyeed anaa u taagan. Aad baana kuu salaamaya, waan ku fasaxaya, hadalka iskuma fiicidin, waan ku ogahay. Marka aad baa u mahadsantaa.
Thank you walaalo, thank you walaalo, thank you.
Haye, insha Allah, bal hadhow gelina gabadhaas kiinada. Wallahi bilah inay heesto iyo inay riwaayadaha dhigto mooyaane, wallahi inay hadalka aqoon. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inay hadalka aqoon. Marba habar baa ku dhegsan, anaa u taagan. Ninkan yaroo laleeyahay jiiro araa jiir yirowow, jiir yirowow, yiro waan isla joognaa, yiro yiro waan isla joognaa oo rabarca isla joognaa. Nacalaa shaydaan ku yaala, gabadha waa in adeerta. War marka waxaa la yidhi, marka maxaa la dhahaaye, jiirkuna waxay ka tahay baa la yidhi qurgooyo, bisaduna waxay ka tahay mataqaantaa ciyaar bay ka tahay. War in adeerta baraha bulshada marka hadda lagu haysto nacas iyo xunka usoo hiiliyo usoo hadal. Waar usoo hiiliyo usoo hadal, in adeertaa weeyaan. Shalay haddaad ku kaftamaysay oo kaftan ahaan ula ciyaaraysa ula hadlaysa, war maanta dhiidi bay taagan tahay niyo, maanta dhiidi bay taagan tahay. In adeerta cadkaagii walaashaayo hooyadaabay lamid tahay maanta baraha bulshada lagu haysto nacas yow. Wallahi hadhow luuqa u gelaya, isagana baallaha kasoo rifaya. Hadduu jiir kasoo hadli waayo, usoo hiilin waayo gabadhaas, wallahi magaca waan iska bedelaya, Xamdi Galgacal ba waan bedelaya. Habartana waxa weeye anaa u taagan. Foosiyay ka seexo, ka walwallo-ow, anaa baallaha ka rifaya. Waa la isku joogaa. Laba hablood oo Soomaaliyeed ha u kala hiilinin yay dadku dhihin. Adeer, inantii hagaagsan oo sharaf leh oo asturan oo inan magaranaysa Ilaahay rasuulkiisa taqaanta waa loo hiilinaya, waana la garab istaagaya. Laakiin mid waalatay oo baraha bulshada lacag ka raadinaysa oo marba YouTube furanaysa oo hayaay ba ayay haysa. War anigu clipka waan duubaya lahayn inaanan YouTube gashanay, ani lacag ma ka raadinayo. 20 jir baan ahay, maasha Allah, ma dawarsado. Ma fahmaysa? Ilaahay baa isiiyey. Marka waxa weeye iimaanso, aabbahaabaa habaarkaaga dhintay. Waan soo baadhay historyga Maamalyo, waa inoo soo wada ayaama dhow, waa inii soo dhigaya. Wallaahi bilahi waa inii soo dhigaya historyga Maamalyo. Waan soo baadhay, aabaheedii dhalay ayaa wallaahi kaga cararay, maxaa la dhahaayay, ayaa habaar kaga dhintay. Ilaahay igu ogyahay, aabaheed baa habaar kaga dhintay. Oo lii Malyuun baa Maraykan dukaan ka furatay. Uu yidhi, ma Malyuun mise mid kale? Ma Malyuun baa mise mid kale aad dukaan furatay? Salimaya, Malyuun baa furatay. Uu yidhi, habaar baan taa ku oga oo Ilaahay habaarka ku riday. Hadda mala socota oo ay baabaada oo habaarka maxaa maysa? Hooyada habaarkeedu ma kaco, hooyada habaarkeeda, hooyada waa beer wax dhalay, habaarkeeda ma kaco. Laakiin aabaha wallahi wuu kula helaya. Wallahi sidii baaban ku yidhi ayuu dukaanka uga baabaa, hooyadiina u bayhooftay. Waa nabsi ay gashay. Ilmaheedii ay dhashay bayna ogeyn meelay kala marayaan. Ilmaheedii iyadoo ay dhashay ayaan ogeyn meelay kala marayaan. Foosiya gabadh asturan, jidhkeeda aan qaawanayn, fanaannimo ku fiican, action ku fiican. Markasta anigu waan ka helaa riwaayadda markaan daawanaya, iyada madaxeedan ku daawadaa. Wallahi iyadiyo gabadha Haniyuuka ila dhahan madaxooda ku daawadaa. Ilaahay magicii, sorry, saan haybas garan maayo, gabadha la leeyahay Ilhaan Xarago, Ilhaan Xaragiya, iyadan wallahi ku daawadaa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye Foosiya gabadh walaasheen weeyaan, gabadh durriyadda kasoo jeeda weeyaan, gabadh hooyaa weeyaan, carruur korsanaysa. Nafti Ilaahay ba u keeneen. Cayayaan baa sidaa u galay, sidaa inaadan anaa kaa buufinaya, anaa kuu nooloo kaa buufinaya, anaa baraha bulshada ku jira. Haddaana anoo iskuulka dhex fadhiya waan soo duubaya xitaa fiidiyoyada haddaan jaanis waayo. Ilaahay igu ogya. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waa inaa runta laysku sheegaa. Habartan waalatay Maamulyuun dhiiqoyna waa inoo yelabadeena. Midgaan yahay, midgaan yahay, ma dhibaanad yahay ayaad dhihi jirtee, maanta maxaad dhihin?
Yaxaa dhihin maanta midgaan iyo midgaan dursha qajaamada adaa midgaan qaadato oo hooyooyinka Soomaaliyeed maalin kasta ugu hanjaba lacag keena. Boqolaal baan hayaa codod ay hooyooyin Soomaaliyeed ku tiri xeradaydaad ku jirtaano oo maxaa la dhahaaye ururkaygaad ku jirtaane, waa inaad lacag keentaan, waa inaad lacag kusoo dirtaan. Maantana maxay tiri? Or YouTube-keeda baaqda booqda, Ilaaha bay nagu dhaariyay, YouTube-keeda orda aada haddaad beentay moodaysaan. Wixii taageersanow lacag ii soo dira ku tiri, wixii taageersanow lacag Dahabshiil ii soo dhiga, lambarkaygana waxaad ka dhigataan SMS, magacaygana ma garanaysa waa Malyuun hebel hebel. Waa hunguri, maaha naxariis. Marba gaadhi halkan ma marayaa balanbalsanaha ha isku kinsawuna. Soomaaliyay, filinkan goormaad ka baxaysaa? Maalinba filin bay habartan inii jilaysaa. War Daarood bayna u roonoynee maalin kasta cayda, war Daarood bay maalin kasta qurun iyo waxaan ahayn ka tilmaama. Aad baa u mahadsantay walaal. Midgaan ma jira, midgaan waa wax laygu caaye, ma qaadanaye. Midgaan waa eray laygu caayay. Ma dhibaanna waa naanays Modhiba, Sheekh Madhiba weeya. Naag Maxamed Gargaarto, gargaarta Hawiye, Hawiye Samaalo, Samaalo irida qoortu intaa la eg tahanay, cidna kama cabsanayo. Ma fahmaysaa? Maamulyuuna waan isku joognaa. Haddayna Hawiyiyo ka dhicin Isaaq iyo Daarood, haddayna ka dhicin meeshaan kaa taabtay oo baastarad baa kaa taabtay. Daaroodka anuu ree abti buu yahay moogtahay, iyo ree ayeyba i yihiin. Ma anigu ma caayayo Daarood, laakiin habartaas qofkii iga celinaa rabaa. Ey xuma af biyo leh, mid afku mid af tuumbaalo afku biyo ka daataan markuu hadlayana, asagana waa isla joognaa, waa isla joognaa. Abaan kurniyo haddee sharcigaaga qiiri qiira ku jira haddaanan kaa qaadin, naagwa mayi Jarmalle waa kula joogaa. Maalin kasta hooyooyinka Soomaaliyeed baraha bulshada sidaa ma garanaysayay ugu sii daynaya. Maalin kasta baraha bulshada waxaad doontid lacag ku samaynaya, lacag lacag. War Ilaahay baa wax ku siiyo, YouTube dadka lacag ha kaga cunina oo maalinba hooyo Soomaaliyeed fadeexadeeda ha keenina. Shalay bay ahayd Hani UK baa lagu dhigsanaa gabadha. Imika Foosiya maxaa lagu cunaa? May sheegi kartaan maxaa lagu galay, maxaa lagu cunay? Ma ogtihiin? Maad ogtihiin? Hani UK baa u hiilisa. Hani UK waa hooyo Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya wuu ka danqanaya wixii lagu sameeyey. Gar iyo gardarraba hooyooyinka Soomaaliyeed waxay naga mudan yihiin inaan taageerno. Gar iyo gardarraba hadday xitaa hooyada Soomaaliyeed qawinta inaan marada saaran xaq u leenahay, laakiin xaq uma lihin inaan hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo maalin kasta caydaan oo baraha bulshada ku jijidataan xaq uma lihidin. Inantaasay taageerta, inantaasay ka hadashay intay Facebookeeda live, maadaama ay live faryahan ku jirtay, live intay soo gashay hadday Foosiya tahay, waxay tiri: aniga gabadhaas oo gabadh walaasheena ha laga xishoodo, oo gabadh sidana oo gabadh sharaf leh, calaashan inan Soomaaliyeed ba u hiilinaysa. Dog baa lagu soo riyey rag iyo dumar, rag iyo dumarba inantiiba saa la iskaga lalaadiy. Dhab codadayna lahayn, sheeko ayna lahayn, waxbaa la isku beegbeegay. YouTube baa lagaga samaysanayaa lacag, sawiradeedii baa la ordaya. Hadday sawir keliya soo dhigto, bro 100 baa la ordaya. Ma fahmaysaa? Haddaba imaadeerayaal, meeshan siyaasadna kuma jirta, ana ma garanaye, waa la isla joogaa. Rag iyo dumar baa loo kala jabi doonaa, rag iyo dumar baa loo kala shabi doonaa. Maanta maalaan xanaaqsan wey, maanta waan xanaaqsanay. Maba dhihi kartaan xishood Xamdiye, maba dhihi kartaan dadka isu qoriyo xishood. Xishoodku muxuu yahay? Ma xishoodtid adi ma qabad? Habartan waalana maalin kasta hablaha Soomaaliyeed suuqa ku eryanaysa. Niciima mayna naagin adeertaa, Niciima Joker waayo naagin adeertada Daarooda mayna ahayn oo Majeertaan la'a mayna ahayn. Maxay fadeexadeeda waxayna ahayn maalin kasta suuqaas u warfinaysa? Shalay bay ahayd ay lahayd, maxaa la dhahaayay, codadkan waa iyadoo yaroo 18 sano ka hor, 2010-kii miya ayaa la kufsado, sidan la yeelay, keer la yeelay, keer la yeelay. Shalay codadkeeda saa u wareejinaysa oo aan ku niriyo ku taageersanay walaashay waxay tahayba, oo haddana intay carartay been iyo balaayo haddana ka samaysay leedahay uur bay leedahay, uurkiyo u leedahay, ninkeeda baasaboor male, diidmu Sweden ka haysta. War maalin kastaba hooyooyinka Soomaaliyeed caydoodaad habartan ku raaxaysanaysaan iyo ina fotadoodii hawlahooda inii kala sheeg sheegto. Hala iska qabto habartan. Habartan anaa u taagan, anaana geed saaraya. Maamo Malyuun u sheegara saaka way hurdaade. Ani maalin cad bay too cadceedda waad aragtaa, maanta cadceed fiican bay jirtee. Way hurdaan, markay toosto way gariiraysaa, rimi gariir baa ku dhacayo. Waar tii waalayd baa ku soo gashanaysaa. Maama Malyuunay, qabiil kasta naag waalan buu leeyahay baraha bulshada ugu jirta. Haddaba aniga hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan u waalan baraha bulshada ugu jira. Magaca Soomaaliyeed oo dhan baan wallahi u hiilinaya. Wallahi inaanan Isaaq ka aamusayn dhibkiisa, oo inaanan ka aamusayn, maxaa la dhahaye, Daarood dhibkiisa hablaha Soomaaliyeed marka heeno, oo aan ka aamusayn cid kaste 4.5 wuxuu yahayba inaanan ka aamusaynin. Hooyo Soomaaliyeed waan u hadlaya. Bal Maamulyuunay, waa labadeena, waa labadeena. Wax badan baad barato, beenbeen baad barata, baalaha inaga rifaya. Beenbeen baad baratay, adigan baalaha kaa rifaya. Wallahi bilaa sidaa weliba bisad yahay qoyan asaa kugu rifaya. Mucjiso dadka lagu soo diray baata oo wadaadadii kama ammaan helayaan, oo kama ammaan helayaan. Waxaan ku qabiilooyinka Soomaaliyeed maalin kasta meel bay saaran tahay. Rag Soomaaliya 15 nin baan guursaday. Dee adiga waxaaga guursaday xanaga kaa galay, adigu kaa jilcay. Inaadeer xishood oo wax iskula hadh oo ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed faraha kala bax. Nacalaa shaydaan ku yaala. Wallahi billahi tallahi, ina yaro miskiina bay barteenoo oo maxaa la dhahay, Foosiya finka la dhahay, maalin kasta meelaha ererinayaan. Haddaana Maamo Malyuunay, waqtigaygii baa gaadhe, waqtigaygii baa gaadhe. Si balan saacadda eegta.
Intaydin iskuulkaan kasoo kaxayste maamulyuunay haddaan war waqti badan baan haysanaa dhinaca laa shaydaan ku yaala. Habartaan sii rifnayna daa siida, habartaan sii rifnay. Waxa weeye walaalayaal, runta horta eeg. Runta marka la isku sheego, share garee, gaadhsii habarta. Runta marka la isku sheego, ha 15 nin baa i guursada bay tiri, saddex ninna waxay tiri waa i guursadeen. Maxaad naga rabtaa? Hee, hello, kaalef gilaad ila gal. Habar wadada maraysa weeyaan. Marka imaadeerayaalow, runtaan isku sheegnay. Ilaaha baan kugu dhaariyo, Ilaaha baan kugu dhaariyay, intaad Maama Milyuun daawanaysa waxaad weli ku taageertay maad aragta. Waxay ka sheekeynaysaa waa gogashii, waxay ka sheekeynaysaa waa hablihii Soomaaliyeed, waxay ka sheekeynaysaa waa caarkii ragga caarkoodii, waxay ka sheekeynaysaa waa wax maalin kasta waxa dhagaheenu qaadanayaan. Haddana waan ku taageerno, waxaan idhi yeelkadeed. Waxay tiri inta isqaawisay saar bay haya. Waxaan habartan waxaas ay u samaynaysaa waa lacag doon. Wuu waa lacag doon. Waxay ogaatay ummadda Soomaaliyeed inay qalbi jilicsan tahay. Waxay ogaatay inay ummadda Soomaaliyeed dad naxariis badan inay yihiin, inay lacag kaga cunaysay ogaatay. Sidaa waa shaydaamad la isku saray. Habaar baana haya, habaar baa haya. Waalidkeed baa habaarka ka dhintay. Aabaheed ayaa taariikhdeeda inii haya. Wallahi inan bay kusoo dhashay Soomaaliya. Soomaaliya iyadoo inan kusoo dhashay baa aabaheed soo dhoofiyey iyada iyo reerkooda. Habartan Malyuuna leeyahay waa xilliyo hore Maraykan buu keenay. Maraykan markuu keenay bay tiri inantaydii aan dhalay, inanay dhashay baa markaa waddankii joogta. Iyadii baa lagu keenay marka inay caruur tahay habartan. Walaalayaalow, anaa runta inii sheegay, habaarka meesha ku haysta dhegaysta. Maama Malyuun sirteedu waa tire nacalaa shaydaan ku yaala. Dhegaysta baa inagu yidhi. Habartan in badan bay beenbeen baratay, annagana dhegaysta, annagaa runta inii sheegayna, wallahi bilaahi talaa. Yadii baa waxaa lagu keenay markaa inay baby tahay. Hadda mala socotaa? Yadii markii la keenay, ilaa yadii haddii baby lagu keenayo, ma fahmaysaa, ilmaheedi ma la keeni karayo. Waxay ay samaysay, odaygiiba haddana dacwad kale u furay, caruur kalu dhalu soo qaadayay. Sa iyaduba inii sheegtay, bahaheeda kale ah ayuu kusoo daray inanteedii. Uu yidhi anigaa dhalay. Maraykan buu keena, inantiisu uu dhalu Maraykan ugu keenay. Inantiisu uu dhalo Maama Malyuunahay, inantay sii dhashay awowga u ahaa ayuu wuxuu ku keenay anaa dhalay. Dee hawli'ii buu dhalay, inantiisa u dhashay, soo ma? Dacwad bay ku furtay odaygii. Odaygii dacwad bay ku furtay, maxkamad baa laysi saaray. Hadda eeg, maxkamaddii waa laysmaray. Maxkamaddii yarayd markay maray, maxkamaddii weyneed ballanteedubu odaygu cararay. Waxaa la ogaaday in, ma garanaysaaye, sug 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 sug, waxay cayayaankan buufinayaan. Waxaa la ogaaday, walaalayaalow, inay, ma garanaysaaye, dhiiggii loo kala qaaday habartan inay ilmaha dhashay, ilaa yadaa dhashay, laakiin awowbu u yahay. Suu Maraykan ugu keenuu rabe inanteedii inanta ka maqan tahay. Wuxuu ugu keenay waxa weeye waa inantaydii anaa dhalay. Markuu u keenana waxay tiri muu dhalin ilmahan, anigaa dhalay, aabbahayo muu dhalin, aabbahay been buu ka sheegay, waa inantaydii. Sidii bay maxkamad kula kortay aabihii. Ma aabbahay oo i dhalay oo maanta ambiyihiisii ahay oo i dhalay, haddaan xalaal ku dhashay, ma aabbahay baan gaal gacanta ka gelin lahaa? Ma aabbahay baan dacwayn lahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, wax kasta inantayda haddii laygu keeno oo qurbaha lay keenayba, wallaahi baanan anigu dacwooye. Ilaahay igu ogiye. Habartii way dacwaysay calaa kulli xaal, ma fahanti? Markay dacwaysay waxaa la yidhi adeer maa dhalin baa la yidhi, mahan dhiig baa loo kala qaaday, gabadhan baa dhashay, adigu maa dhalin. Waxa weeye maxkamadaas, maxkamadda weyn baa go'aankaa gaadhisay. Odaygii markii baa lacag loo arooriyey, odayga oogay, maasha Allah, abuhaa baa la yidhi, waxa lagu tuuray wadankii. Cayayaankan iska buufinaya ay soo wacayeen. Marka odaygii wuxuu aaday Soomaaliya lagu celiyey odaygii. Odaygii Soomaaliya ayaa lagu celiyey, Dalgodob baa lagu celiyey, Dadgolob iyo dhulkaasay degaan baa la yidhi, oo Gaalkacyo aaggaasay degaan ayaa lagu celiyey, ma fahmaysa? Markaas waxaa la u kala kacdayoo marba nin isku aroostayoo marba adduunoo shaqaysatayoo dukaan yara xayraan ay furatay Minnesota dhexdeeda. Dukaankii markay furatay baa la ayuu odaygii loo sheegay, alay Malyuun baa dukaan furatay. Muxuu yidhi ha ma Malyuun baa dukaan furatay? Habaar baan ku ogahay taas, taa habaar baan ku ogahay. Habaarkii aabaheed baa haya. Inantii markaa ay aabaheed u keenay, ilaa nabsigu waa cajaayibe, habaarkii aabaheed baa ku dhaco. Inanteedii ay dhashay islama hadlaan, way ka waalatay, habartaa waalatay. Inantu sharaaf walaaladeed, hooyadeed iyo aabaheed dhaleen waa wadaado, Minnesotay degan yihiin. Magaceedii waa la jaray. Anigu waxaan xitaa sheeko ku maqlay DNA baa la qaaday. Waxaa la ogaaday inayna walaalahayna, habartanu meel kale ka timid. Habaarka wuxuu qabto waaba saas, habaartu waxay u qabto waaba saasaan meel la iska fuquuqay baa leeyahay. Habartii saasay markaa ku waalatay, baraha bulshada kusoo gashay. Markaa Maama Malyuunay, in badan waan kaa xishoodo, maamaday baa taan ku dhihi jiray, laakiin ma tihid Maama Malyuun, ma tihid maamul dhiiqaate, Maama Malyuun dhiiqoy waa inooyo labadeena. Mar labaad haddaan baraha bulshada iska rif weyna naagba maihi. Hablaha Soomaaliyeedna haddaad faraha kala bixi weydid, ta kugu dhacda wallahi dhegay faray bay noqonaysaa, dhegay faray. Inaad hablaha Soomaaliyeed maalin kasta ku dhadhegeysanaatid, nigiskooda iyo buumayaashooda aad ka sheekaysid.
Oo aad maalin kasta guriga iyo beydka xalaalka aad ka sheekaysid. Na maxaa reeraha isqabiyo sariiraha ku kula dhex dhigay? Na maxaa maalin kasta kula dhex dhigay? Na Niciimo Joker baad ku dhegsan tahaad leedahay iyo ilmahan yaa ka dhalay? Maxaa kaa galay wax ka dhalay? Gabadhuba uur male, xaggaad ugu dhegsan tahay? Naa maxaa faamilada Soomaaliyeed u kala jajabinaysaa, u kala gurguraysaa? Naa Foosiya fanka maxay kasta? Wallaahi bilaahi, haddaadan xaalmarin soo siin Foosiya, haddaadan soo raaligelin, ta dhacdo dhegay faray, dhegay faray baan kur, dhegay faray. Foosiya, adigana ha cabsanin, hana ka ooyin, hana u calool jilcin. Miskiinad baa tahay. Nayaas adke soo gal baraha bulshada, intaas adkaysid sidaa wuxuu ku tufaan kur inaadan annagaa ku dhinac taagan. Habarta intay soo dushay Maraykan ka timaada, Ingiriiska kugu imanaysa, ku dhibaaxaysa. Nayaa na naagaa Isaaqa waxa lagu yaqaanay naago kulkulun. Lababa naagaa Isaaqa ugu tag, gogol macaan iyo xarago, ma fahanta, ugu tag, geesinimona ugu tag baa la dhihi jiray. Marka inaadan aad baan kuu salaamaya adigii intay daawanaysa, taageerayaashayda. Inta kale waan buufinaya, uma joojinayo. Naagtan Xamdig laga calbaaldhaa, wallahi inayna gaban, wallahi inayna gaban. Rag iyo dumarkuba isku sibaysaa, u seexseexisaa. Laakiin maalinta hooyo Soomaaliyeed wax laga sheegay, anu madaxu i xanuunaa, markaasuu madaxu i kacaa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Sabab maamulyin hooyo Soomaaliyeed maaha. Manaagta aabaheed habaarka ka dhintaa hooyo Soomaaliyeeda? Manaagta aabaheed u dhiibtay askarta, u dhiibtay gaalada u dhiibtay hooyo Soomaaliyeeda? Ma naagta maalin kasta ka shaqaysa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyo gaalada u kala dhex shaqaysa hooyo Soomaaliyeeda? Ma aha habartaas hooyo Soomaaliyeed ma aha. Ha la iska qabto. Waa lacag doon. YouTube bay lacag ku furataa, marba waxbay ku raadisaa, marba hayo isku kiin qaqaawin iyo lukusku kadi oo himbaara hindi sheeka hindi hindigay laba kala sheeka hindi unbay sii kelisaa. Hii ala maama mari waa daba ordaysaan. Adeer usoo fadhiista insha Allah habarta karbaashkeeda. Aad baana inii salaamaya. Majeerteena naf uma hayso, Isaaqna naf uma hayso, cid kalena naf uma hayso habartaas. Habartaas waa habar Soomaali saa loogu soo dhex tuuray. Anaa ku buufinaya, anaa kuu taagan. Haddaanan maalin kasta si kasta sikin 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 haddaanan kuugu soo gelin baraha bulshada, habar yahay eedhade, oo aadan ka cararin, aanad caagin, naagba ma ihi. Nacalaa shaydaan ku yaali. Midgaan yahay, midgaan afka ka barta nayaa. Midgaan wixii xun baa midgaan ah nayaa. Gabooyana waa dalad lagu heshay 92-gii, 4.5 na 2002dii baa la sameeyey. Waxa Soomaali kala jajabkeedii weeyaan. Soomaali qabyaaladii u horreysa soo gashay buu ahaa 4.5. Waa kala jajabkii Soomaali buu ahaa nayaa. Naag laandheero cidna aan waxba ka qaadi karayn baan ahaa. Naag Hawiyaa baan hay nayaa, waa la yaqaanaa. Naag Maxamed Gargaarta ya oo sanku neefle aan ka cabsanayn, oo raggii Soomaaliya markaasaa loo kala baro saddex meelood raggii loogu yimid baan hay saaxib. Raggii doonta kaasoo dejiya baan iminka Daaroodka xanaaqayaan. Daaroodka raayey bay yihiin moogta, wallahi raayey bay raayey. Reerka Daaroodka la dhaho madaxa ii saaran yihiin, Majeerteenkan ugu jeclahay. War aad baan inii salaamaya insha Allah dhammaantiin. Ogaadeenka sidoo kale dad wanaagsan baa ku jira, dad dhiiglaa ku jira. Marka waxaan leeyahay habartan ha iska qabano. Habartan hal meela baraha bulshada waa inaan laga saaraa. Habartaa baraha bulshada waa inaan ka saarnaa dhammaantiinba. Inama soo qaban karayo, teemka iga sii dhacaya, 10 mirir baa ii hadhay. Aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Foosiya han taageerno. Foosiya page-kaygan hadda soo dhigaya sawirkeeda. Dadka aan magaranaysaay aan aqoonin riwaayadda Kaafiya Kala Dheeri waa daawataan. Kaafiya Kala Dheeri waa filinka keliya Soomaali marka aan daawano filinka actionkiisa iyo sida loo matalayo iyo dadka matalaya iyo dadka reer magaalka soo yihiin waan ka helay aniga. Filinka dadka matalaya ayay ka mid tahay gabadhaas. Ninka booska dhan oo anu booska xitaa maasha Allah booska waan taageeraa. Ninka booska dhan ma garanaysaaye fargalada badan leh walaalkeed wata ku matalaysa, mayla socotaa oo xoogaa wiilka nacas nacaska iska dhigay dhahaysa qasab igu jeclay. Imankana ninka kale aad ma garanaysaa miskiinta yar habeen dhaweyd marka Ilhaan Xaraga dilasay kursiga hoostiisa gashay, madaxa wadnaha bas ay gariiray. Ilhaan Xaragay, Ilhaan Xaragay, gabadha waan jeclahay, iga dilin, kursiga hoostiisa uga soo jiidaysa. Marka waxayna leeyahay aniga inta riwaayadaha ku jira number one iyadan u jeclay Ilhaan Xaraga. Iisoo raacda inanta, ha lay daayo, ha lay dhowro, waa gabadh Soomaaliyeed. Sawirkeedaan soo dhigaya Facebookayga hadda, page-kana daawanaysaan, ku yaaca Facebooka wada saarta. Dacna ciida ayayo ayayo soo dhawo. Habartan, habartan, habartan Majeerteen baan doonayaa inaan baallaha ka rifo. Ani Majeerteen waan jeclay, waa dad walaaladaya, laakiin habartan ina ceebaysay maalin kasta saa isku kala haysa, maamulyun dhiiqo aan is ogeyn waxay tahay, maalinba hooyooyin Soomaaliyeed ku dhegsan, maalin hoosteeda iib geynaysa, maalin maxaan garanaysaa dadkii rakaata ku haysata dumarka Soomaaliyeed. Aniga codod baan hayaa sira ay tir leedahay hebelow heblaayoy soo shib lacag intaa, haddii kale walahi baraha bulshadan kusoo dhigaya, sawirkaagan hadda qaadaya, imanka leef kuu soo gelaya. Ay dadka calasha maalqameedka ah, maalqabeenka dadka ah, ma garanaysaaye lacagta haysta oo jooga, ma garanaysaaye Minnesota, ee marba mid u tagtay dhahaysa dhulkan kugu jidiyaa, keen lacag haddii kale. Marka habartaasaan rabaa inaan buufiyaan ka saara magaalada. Aad baan inii salaam insha Allah. Jannada inoo balana waa kusoo noqnoqonayaa maalin kasta leefka halkan baaban inii imanaya. Saacadda inanteeda iskuulka ani 11-kan kasoo baxay, adna 12-kan kasoo baxda. Saacadda baan inii bartan inii soo fadhiisanaya. Nabaday, jannada inoo balana. Amba taageer amba hay taageerin, intay taageeraysaa badan. Isaaq FIFA, ma garanaysaa, Ogaadeen FIFA, Daarood on FIFA, Hawiya FIFA, dhiig iyo dhuuxayga. Nabada insha Allah meel kastaad joogtaan. Why see you tomorrow. Good night. Bye.